Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashii Naciimo Ugbaad, walaalahayga qaaliga dunida dacalada meel walba aad ka joogtiin, haddii habeeniniinta, hadday maaliniinta, waan idin salaamayaa salaan qaali oo kal iyo laab ah. Waani jeclaa kulligiinaba, ma fahanteen? Soo dhawaada. Maalmahan waa la kala maqnaa, haddaa la isku yimid. Marka maasha Allah, walaalahayga qaaliga, subscribe iyo like iyo share, commentina haygiin lamaamina. Dadka igu cusubow, gambaleelka ii furo, dhashta ka geli suulka. Ma aragta intii hore igu joogtay suulka le isiiya walaashiid. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, waxaa inii wadaa mataqaanaa sheeko yar oo qosol ah. Sheekadaasoo ah Juxo. Juxo waa wada taqaaniine, laynkagama sheekeena inta badan. Juxo buugaagta caalamka meel walba maaragtay sheekooyinkiisa waa la wada garanayaa. Marka Juxaa hadda ka hor hooyadiis bay waxay u dirsatay xoolo alabari loo qalo, neef bas. Wuxuu soo gaday orgi. Orgii soo waday, dhabarkuu soo, markuu soo gadayba dhabarkuu soo saartay, tunka maaragt uu soo saartay. Dhac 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 dhac, soo socdo, soo socdo, soo socdo, gurigii uu keenay. Guriga markuu keenay, hooyadiis way la yaabtay. Waxay tiri, "Juxow." "Hooyo macaano." Maxay tahay? Tiri, "Maxaad xarig inta gadatid oo soo xirtid, maxaa usoo wadi weyse, surka uga soo xiri weysid?" Markaasuu wuxuu dhaha, "Hooyo, dhib mala, mar kale hadda way ahaatuu yiri. Noo haye, waa la jooga. Ayaamana haddana kasoo wareegatay. Ada ayaankii kasoo wareegatay bu haddana waxay tiri, "Hooyow, kaalay, digaagad iisoo gad." Bas lacagay u dhiibtay digaag. Waxay tiri, "Lacagtaa nagu yara, kac digaaga soo gad." Digaagiiu doono haddana suuqu markuu tegay, digaagiiu soo gaday, xariguu soo gatay, surku kasoo xiray dhab. Surka markuu kasoo xiray digaagada, surka kasoo xiray, ilaa guriga wuxuu ku keenay xarig. Guriga markuu keeno, waaba dhimata bahashi. Haddee dhimato, war maa yaalahe, doorana iga dheh. Doorana waa la dhahaa iyo digaag labadaba. Bes markay dhimatay, maamadii waxay tiri, "War maxay tahay doorada, maxaa surka uga soo xirtay?" "Hooy, adila idhahduu yiri, waxaa soo gadaysidba soo xirxir, soo imaada dhihin, anna waan soo xiruu yiri, adi waayo dhan dhibka dhanoo." Marka Juxaa sheekooyinkiisa dhan ma dhammaanayaan, qosolku kaa dhameynaya markay akhrisid bugaagtiisa, sheekooyinkiisa aa dhegeysid. Bes haddana dameer uu lahaa buu wuxuu keenay suuqa meesha lagu iibiyo maaragtay dameeraha ayuu keenay. Meeshii isagoo la taagan baa nin kusoo leexday. Ninka markuu kusoo leexday, wuu taabtay dameerka. Markuu taabtay, haraatiyaa lagu dhuftay ninka, ilkiyaa laga daadiyey gab. Ilkihii markii laga daadiyey baa haddana nin kalaa meesha kusoo leexday. Ilaan ma oga mogta, nin walba markuu kusoo leexana wuu taabana in la gadaayo ee u maleeyaan ayaga dhanbo. Bas markaas wuxuu yiri, wuxuu dhihi raba, "Dameerkaa meeqa waa?" Markaasaa laga qaniina gacanta. Dadkii oo dhan adiga wuxuu ka dhigay wuxuu haraati iyo wuxuu qaniino. Juxoo, waxaa la dhaha, "Dameerkan cid kaa gadanayso ma laha, maxaad u keentay?" "Ani inaan gadamaba u keeninuu dhahabo, inaan hee gada uma keenine, dhibku igu haayo inaa ila aragtiinaa rabaa kulahaa." Wallaahi qosolka, inaa ila aragtiinaa rabaa kulahaa, dhibku igu haayo ani ee maahan, ani dameerkayga ma gedi rabuu dhahay, saaxiibayaalo iga qaleeya camal ee dhibaatada ani guriga igula haayo aan rabaa inaa ila aragtiin dadweyno, saasaa u keena meesha yaa. Marka hadda ka horna sheekadiisa way sii socotaa, halkaasay ku egtaa tii dameerta. Haddana mar kale ayay nin iska hor imaaday. Markaas wuxuu yidhi, "Jixow, xaggeed u socotaa?" Markaasu wuxuu yidhi, "Walaalo, waxaan u socdaa suuqoo, dameer baan soo gada rabaa." "Ha, dameer baan soo gada rabtaa? Ha, haye, insha Allah dhuu yiri. Markaasuu yiri, "Ma dhahaayo insha Allah." Adi insha Allah hadduu uu dhihi lahaa, wixii u badbaadi lahaa in moogtahay. Wuu ordee, suuqiyuu tegay. Muxuu kusoo gataa hadda? Lacagta way ka dhuntay. Lacagta markay ka dhuntay Jidkii haddana kusoo laabtay ninkii oo weli taagan, oo wuxuu dhahay, "War haye Juxo, maxaa kugu dhac? Dameerkii aawo?" Markaasuu yiri, "Lacagtoo iga dhuntuu," yiri. Yaa marka insha Allah qofka hadduu dhaho wax walba u hagaagaya. Insha Allahda wax ka fiican ma laha, iyo maasha Allah iyo kelmadaha fiifiican waaye. Marka walaalahayga qaaliga ee sharafta leh, halkaas ayaan sheekadii uga baxayaa. Soo dhawaada hadde, like-ta iyo subscribe, share-ka, commentiga. Dee waa walaashii Naciim Ugbaad, maalin walba minku dhaga hadlaane kaftan waayaa calaashaan baasho miskiintoo waaye, lacag ma joogtee u siiyano sawa. Marka waan salaamaya walaalahayga qaaliga sharafta leh.